Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno, haddii Alla ka dhigo, mid ka mid ah ee khubarada ama guddiga khubarada loo yaqaano ee doorta hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee Aayatullaahi Cali Khamenei ama Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei ayaa si yaab leh ugu waramay maalmihii dagaalka ay soconayeen iyo qaabka ay u doorteen. Maxay ahaayeen inta doorashadii ay ku jireen weeraradii ugu cuslaa ay la kulmeen? Ma dhaba in guryo iyagii ay ku jireen xilli markaasay shir u socday in Israa'iil iyo Maraykanka ay weerareen oo gurigaasi lagu dumiyey? Qaabkee uga baxeen? Sidee u doorteen? Halkee lagu doortay? Ma magaalada Tahraan ee caasimadda wadanka Iiraan mise magaalada taariikhiga ah ee Qum la yidhahdo ayaa lagu doortay? Maxay tahay sababta ay u doorteen oo dad badan oo kale oo joogay ay u dooran waayeen oo ay ku jeclaadeen Mujtaba Ala Xuseen Khamenei? Intuusan dhiman ka hor, hogaamiyihii ugu markaasay dowladda wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, dhowr maalmood ka hor ayay kulmeen. Isla xilkan waa ka wada hadleene, muxuu isaguna ku jawaabay? Maxay ahaayeen mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ee isku dayay inay doorashadaasi carqaladeeyaan? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waraysi ninka odayga uu bixiyo oo la yidhaahdo Ayatullaahi Asayid Cilmi la yidhaah ayaan kusoo qaadan doonaa. Weliba waraysigana waxa uu siiyey telefishinka la yidhaahdo Almaydaan ee inta badan u janjeera xogaga gobonimo doonka ah iyo dowladda wadanka Iiraan. Marka waa waraysi cajiib ah oo murugo badan meelaha qaar ay ka muuqanayaan weeye. Aad uad umahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa horta waxa uu ka hadlayaa, aan ku horeyne, wuxuu leeyahay intuusan geeriyoon ka hor wuxuu yidhi waana lasii waa waxaan anagu waa ogeynay buu yidhi in isaga wadanka weerar lagu soo yahay, in dalku dagaal geli doono, in lasoo weerari doono, in hogaamiyaasha ugu la dili doono ay madaxda sare ka mid yihiin. Waxaan wuxuu yidhi waa horaan ogeyn buu yidhi, waanu ku talagalnay. Marka wuxuu yidhi intuusan dhiman ka hor baa wuxuu yidhi waxaan u tagnay buu yidhi annaga oo ah golaha la yidhaahdo golaha khubarada. Yani Iiraan waxay leedahay, Iiraan waa wadan cajiiba weeye wallaahi. Iiraan hadday Soomaaliya ku dayin lahayd, waxaan isleeyahay wadankan waa barwaaqu noqon lahaa. Yacni wadan military leh oo odayaal leh oo cuqala leh oo wax walba leh oo magaranaysa adduunka. Haddii waxa Iiraan ku dhacay iyo sida madaxda wadanka Iiraan loo laayay, dal madaxdiisa loo laayay oo badbaadi lahaa ma jirto ilaa biidn illahi waxay badbaadinaya wax kale. Marka Iiraan waa lala yaaban yahay, madaxdii safka ugu hore iyo kii xigayba can bikrati abihim waa la laayay, laakiin haddana maalin looma dhutin, bal iyada oo dagaalka soconaya ayay nolosha wadanka Iiraan caadi ay ahayd. Marka shacabka Iiraan waxaa lagu tilmaamaa ashacab almucjisa ayaa lagu tilmaamaa. Marka ninka marka wuxuu leeyahay aniga shakhsiyan Cabdiwahaab ahaan, anigu ninkaas inuu shahaado qaadanayo waxaan go'aansaday markii isaga iyo wiil uu gabadhiisa qaba ay booqdeen qabrigii hogaamiyihii ugu horreeyey ee markaas wadanka Iiraan, Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Yani dhowr maalmood bay booqdeen halkaas oo weliba Tahraan ku yaala. Marka waa arkaya inuu sii dardaaramayo. Marka ninkan wuxuu waa u tagnay buu yidhi, waxaan ku niri buu yidhi dagaalkii 12-ka maalin aanu ogeyn dagaalaa soo socda, waxyaabaha loo hanjabayo iyo la beegsanayo adigaa lambar kow ka ah. Marka wuxuu yidhi mudane, haddii aad dhimato xalka muxuu yahay? Yaad noo ishaara lahayd matalan? Waana dadka muslimiinta ah sida laga rabo weeye. Qofka markuu hogaamiye yahay oo uu da noqdo, xaalad soo socoto, waxaa laga yaabaa qofkan xog aydan dadkan oo dhan ogeyn ayuu haaya. Marka in tale la weydiiyo la yidhaahdo, isaguna marka hore buu xanuunsanayay, Ilaahay ha u naxariistee. Marka tale la weydiiyo wax meesha yaalla. Marka waxaan ku niri buu yidhi waqtigaa kolley waa wax u egyahay kulankani kii ugu dambeeyey inuu noqdaa dhici karta, dagaalaa soo socda, in lagu beegsanayana shaki kuma jiro, waa cidda ugu horeyso la beegsan doono waa adiga. Marka haddaa adigu dhimato maxaa talana siinaysaa? Yaa laguga bedelayaa? Yaad ishaara lahayd? Bal dadkan kaa agdhowdhow wax noo muuji ayaanu niri buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yiri buu yidhi waa diiday arrintaas. Wuxuu yidhi maya, anigu qofna ma tilmaamayo, adinkuba dadka waa taqaanaan, xafiiskaygaad ka shaqaysaan, khubaraad tihiin. Dadkan ee dooranayo Iiraan waxba ay mucjisada ku tahay waxaa ka mid ah dadkan dooranaya hogaamiyahan Aayatullahi. Dadka dooranaya dowladda mushaarka ma qaataan, shaqaale dowladeed ma aha, haddii Allabaa kuu rooye wax jaamacaday dhigaan, waa sax, shaqooyin kale haystaan, laakiin iyagu waa la ilaaliya, shaqadaasa lagala socdaa. Waa rag culimo ah, aqoon-yahano, mutakhasisiin, waa dad xul balaas xul balaas xulah weeye. Marka waxaan ku niri, waxaan ugu yiri buu yidhi maya, adinkuba dadka waa taqaanaan, waxa ka soo qaadaan hadda.
Anigoo dhintay ka soo qaada. Marka wuxuu yidhi dhowr qof waa uu markii hore dee oo dee xan way jirtay oo rag badan oo isagu ka mid ninka hadda la doortay Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei uu ka mid yahayo, uu ka mid yahay Xasan Ruuxaanigii hore uu ka mid yahayo, adigu rag badan baa jirtay oo ninkan hadda laftirkiisa Aayatullahi Asayid cilmigan uu ka mid yahay waa jirtay. Marka wuxuu yidhi waxba ishaaro fiican nama siinin buu, waan isaga tagnay, laakiin ma daahayn buu yidhi, waa sidaan sheegaynay bay noqotay. Kulankii ugu dambeeyey buu noqday, madax badan baana la ka laayay, isagiina shahaaduu qaatay buu yidhi. Haddaba waxay balaaye ka dhacday buu yidhi sidii loo dooran lahaa hogaamiyihii isaga xigay ayaa loo dooran lahaa. Arrintaas wuxuu yidhi mushkilad bay nagu noqotay buu yidhi. Meel walba oo aan isiraahno gala, duqeymaha ku socdo wadhay. Meel hadda la duqeeyey in meel ay mukhaabaraadka Iiraan ay helayaan in saacad ama daqiiqad ama target ay tahay un bay noqoto buu yidhi. Marka sidaa ay tahay wuxuu yidhi hadba laba laba qof iyo saddex saddex qof iyo xiriirka wuxuu dhahaa waa mararka qaar meelo gooni gooni ha noqoto, meel hala kala geegeeyo, warqadaha la isku geegeeyo, yacni dadaa shaqaynayay buu yidhi, oo meel laba qof ay ku jiraan warqad in loo geeyo. Ali ay taxaal dhibaato badanaan ka marnay buu yidhi. Laakiin waxyaaba aan xasuusto uu yidhi oo aan weligay xasuusteeda ka go'i doonin waxaa ka mid ah buu yidhi guri aan ku jirnay oo aan rabnay markaas inaan galno oo aan shirweyne ku qabsano aan usii soconay ayaa gantaalo lala dhacay buu yidhi oo ku yaala magaalada Qum. Waa xasuustaa gurigaas, waa la duqeeyo, Israa'iilna way sheegtay iyo Maraykanka intaba way sheegeen. Waxay yidhaahdeen guri ay ku jireen bay yidhi Donald Trump khubaradii dooran lahayd hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, laakiin gurigaas wuxuu yidhi maana gelin buu yidhi, intaanaan gelin ka hor ayaa la duqeeyey, waa soo laabanay buu yidhi. Marka waxa adkaatay buu yidhi xataa in la is aamino oo wuxuu yidhi duqaymihiiba joogto noqdaan, xataa dadka warqadaha loo dhiibayo meeshana la geynayo, saraakiisha ammaanka laftirkooda wuxuu yidhi war hebel maya waa laga shakiyey, hebel dadka meel ha geeyooda. Adigu walwal tira badan ayaan galnay. Markaasaa wuxuu yidhi maalmaha qaar wuxuu yidhi waxaa dhacaysa buu yidhi inaan muddo dheer fadhino, inaan mararka qaar daqiiqad gudood aanu kala maqnaano, mararka qaar in warqado la isku soo dhiibo. Wuxuu yidhi marka waxaan horta waxaan ku niri buu yaan rabnaa qofka aan rabno waayo waa saddex shardi, afar shardi aan ka fiirnay buu yidhi. Kow, nin mufti ah; laba, cadaalad leh; saddex, derajada ah ee aayatullaahiga ah oo mufti nin ah; afar, nin ciidanka ilaalada kacaanka ay raalli ka noqon karaan. Marka hadalka halkaas waa la fahmayaayo xoogaa dad badan baa jiray oo intaas lahaa, laakiin ilaalada kacaanka xoogaa iskuma wanaagsaneyn. Marka wuxuu leeyahay ma aanan doonayn buu yidhi inaan ka caraysino wiilashayada dagaalka ku jira oo wadanka difaacaya, inaan ka caraysino ama ay hadhow nagu diidi karaan, qof ay nagu diidi karaan ama ay wax ka soo celin karaan ayaanu ka badbaadnay. Markaanu isu soo fariisaneen wuxuu yidhi wixii oo dhan waxa uu noqday buu yidhi nin mufti ah, cadaaladiisu ay fiican tahay, naxariis leh, ilaalada kacaankana ay ogol yihiin, booska ah muftina gaari kara. Marka intiiba markaanu isla aragnay waxaan go'aansanay buu yidhi inaan doorano Aayatullaahi Mujtaba, ninka la yidhahdo Mujtaba Ala Xuseen Khamenei. Marka isagu wuxuu yidhi meesha ma joogin, dadka loo codaynayana ma ahayn uu yidhi. Waxba Iiraan cajiibka ay ku tahay baa ka mid ah qof la dooranaya oo aan murashax ahayn oo aan hadal jeedinayn. War mid kale dadka de waa la kala yaqaanaayo, inta nabadda kala jirtaba dadka la kala yaqaana, hebel waa qaacin, hebel waa nooca nooca. Dadkan dee fiiri min bilowgood iyo noloshay soo bilaabeen ilaa iyo garkooda oo caddaaday baa dabankan la yaqiinay. Marka nin walba waa la yaqaanaa. Qaaraa jirta shacabka xoogaa ay u roon yihiin, qaaraa jirta ilaalada kacaanka aan bala istusi karin, qaar waxaa jirta jilicsan. Marka waxyaabaha kale aan ka cararnayn waxaa ka mid ahaa buu yidhi inaan shacabka Iiraan u doorno nin jilicsan oo jilicsan oo jilicsan oo aan go'aan qaadan karin, nin handadaada wadamada reer galbeedka u nugul. Waxaa kaloo aan meesha ka saarnay buu yidhi inaan xoogaa nin ciidan ah, yacni derjo ciidana garan kara, la dhaqanka ciidanka garan kara, ixtiraamka ciidanka garan kara, siyaasadda ciidanka garan kara, aad yani ciidanku ugu. Marka wuxuu dhahay wixii o dhan markaan isku geynay Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamaniya soo baxay. Tan kalena wuxuu yidhi ninku de wuxuu yidhi waa qoys wuxuu ka soo jeedaa buu yidhi, aabihii wuxuu yidhi waa ninkan waxa aasaasay buu ahaa, isaguna waa inay cadaaladiisu fiican tahay. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi marka maalinaan isu nimaadnay buu iyadoo wadnaha farta lagu hayo oo qof walba warqadii uu ku saxiix lahaa uu codeeyey haddii lacalla ay duqeymo dhacaan. Marka musharaxiin badan isku soo hartay, isku soo hartay, isku soo hartay ayuu yidhi, laakiin markii dambe ninkanaan kala baxnay. Way jireen buu yidhi dabcan dad xoogaa buuq keenay, warqadina waa la garan karaa, waayo markii ay raggaasi soo saareen hanjabaad bay daba dhigay oo yidhaahdeen cid ka daba hadli kartaa ma jirto haddii laba kuuroo yahay golaha khubarada ee doortay ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan Aayatullaahigaas. Marka intaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu leeyahay Doorashadeedii laguma khasaarin buu yidhi, shacabka waddanka Iiraan kuma khasaarin, Ilaahayna naguma ceebeyn buu yidhi. Nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo hal adag, ninkan hadda waddanka loo dhiibay, Aayatullaahi Mujtaba Ala Xuseen Khamani, waa 17 sano jir buu ninka qoriga ku qaatay. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey buu muddadii 8da sanaha ku jiray. Ciidanka ilaalada waa sarkaal sameeye. Waxaa kaloo la wariyaa intuu aabihii noolaa inuu ahaa nin ilaalada kacaanka iyo saraakiish iyo haddii alabaa ku rooye nin si weyn ugu mintiday oo yani dee waxsiintooda iyo ilaalintooda iyo dayactirkooda iyo baahidood nin wuxuu ahaa adugu ciidanka ilaalada kacaankana laabtooda ku weyn ayuu ahaa. Marka waxyaaba badan daraaddeed marka wuxuu yidhi, isagoo shuruudihii buuxiyey, isagoo nin caskari ah, isagoo mufti ah, isagoo ma garanaysa aabihii iyo reerkoodaba la halligay, isagoo markaan dhan walba ka eegnay buu yidhi, raggii kale dhammaantood iin bay yeesheen buu yidhi. Matalan ninkan muftiga ah tactica military ma lahan xog badan. Ninkan marka feelal badan buu haayaa, ilaan aabihiis buu xoghayn u ahaa. Waxaa jirto wiil ninkan ka weyn baa jira, lakin wax macnaha ma lahan. Marka isagu laakiin aabihiis uu la joogi jiray, warqadaha uu qaadi jiray, la taliyo uu ahaa, meeshuu sirdoonka marayuu ogyahay, cidda lala hadlayuu ogyahay, cidda laga tegayuu ogyahay. Marka waxaa la yidhi, war ninka waaba diyaarsan yahay, aan dooranay. Laakiin saasaan ku dooranay. Laakiin wuxuu yidhi xaalado dhib badan bay ahayd buu yidhi, qaarkeena waa la dilay, qaarkeena waa la dhaawacay. Wuxuu yidhi dad badan baa nala ka laayay buu yidhi. Marka laakiin tirada la dilay dhab ahaan ma sheegin. Maxaa marka dowladda waddanka Iiraan laga baran karaa? Bal adigu qiyaas waddan adduunka laba dowladood oo nuclear power ay weerarayaan oo saacad kasta wajahaya 8000, 2000 weerarayaan oo weerar calooshadu nin qaarad dhan ay weerarayso. Bal qiyaas caloosha shaqaystayaasha Carbeed oo dhan, xogaga shuftada ah, dowladda waddanka Maraykanka, ninka waxaas oo cadow waddankiisa ay garaacayaan, haddana shacabkiisu ay iska baashalayaan, laamiyada maraya. Allah u naxariisto dhammaantoode. Waad xasuusataan Cali Larijani iyo ninkii kale isaguna cajiibka ahaayo, Cali Shamkhani iyo waxaasoo dhan magaaladay maraya. Waxay lahaayeen: "Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Nafta iyadu gacanta qaadirkay ku jirtaa, marka gacanta cadow noole kuma jirto. Marka rag badan baa ku baxay buu yidhi, laakiin Iiraan guul bay ka gaartay. Maanta Iiraan fiiri, Iiraan maanta addowla alcudmaa fi lcaalam alislaami weeye. Kow dowlad maanta loo degdegleyn kara maaha, awoodeeday banaanka ku tagtay. Hadda kadib waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto awood cilaalisa cid kasta oo caalamul islaami ka tirsan. Hadda Yeman iyo Libnaan iyo Falastiin ayaa hadda maganteeda ku jira. Marka waxaa laleeyahay dowladdaasi aad bay u dadaashay. Ninkaas marka waraysigiisu wuu dheeraa, Aayatullahi Asayid Cilmi Alhuda ayaa la yidhahda. Marka wuxuu sheegay xaaladaasu inay ahayd xaalad aad u murug badan, lakin wuxuu yidhi waa ka gudubnay buu yidhi, waxaana naga go'nayd buu yidhi inaan cadowgeyga inaanan u jixin ayaa u jaxan jixin ayaa inaga go'nayd ayuu leeyahay. Marka Aayatullahi Asayid Axmed Cilmi Alhuda ayaa la yidhahdaa. Ninkaasu ragga ugu sarsaraya ayuu ka mid yahay. Waa ninka darajooyinka, waana qolooyinka camaamada madow haysta weeye. Xaq buu leeyahay waddanka inuu madax ka noqdo. Marka laakiin wuxuu ku jiraa golaha, wuxuu ku jiraa muftida ayuu ku jiraa isagu. Alaayta xaal marka waxaa laleeyahay Iiraan marka caalamkii oo dhan ba cilmi ka baranaya, waddan madaxdiisii la laayay weli ciidankiisi ay dagaalamayaan. Waxay ku tusaysaa hadda fiiri ninka la yidhahdo Mujtaba Al Xuseen waa la doortay. Hadda la socdaawada xilka waa laga qaadi karaa, si basiida weliba looga qaadi karaa mararka qaar haddii uu qaladaad ku dhaco. Yani wadanka marka maxaa Iiraan waxay ku guuleysatay? Iiraan waxay ku guuleysatay, Iiraan qof ma maamulaynin, hay-adaha wadanka maamulaya. Hay-ado hadda matalan ciidanka ilaalada kacaanka oo kaleeto, wadanka oo dhan bay ku faraarsanaayeen. Wadanka gobol kasta ciidankii joogay ayagaa mas-uul ahaa. Yacni gobol kasta ciidankii joogay isagaa mas-uul ahaa. Talis guudna waa jiray, laakiin sarkaal kastaba kii lagu bedeli lahaa, sidii loo dagaalami lahaa, gobol kasta hubkiis waa horaa loo dhamaystira. Marka Iiraan caalamul islaami wax badan bay ka baran karaan, sida maamulkay ka baran karaan, dowlad dhiskay ka baran karaan, laakiin uma jeedaano waa in ay maamusho, ay maamulaan qolooyin caloosha u shaqaystayaala oo gunnimo doona iyo sidoo kaleeto qolooyin kale iyaguna gaangistiriyaala iyo jawaasiis ayaa maamulaysa. Marka ma sahlanayn ayuu yidhi Aayatullah ee Sayid Axmed inaa adigoo dagaal kugu socda oo weliba wuxuu yidhi golaheena muftida iyo khubaraa loo yaqaano, yani almajlis alkhubaraa, saasaana loo raadsanay wuri mukhaabaraadka xogaga shuftada. Wuxuu yidhi waxay noo raadinayeen si aan la arag. Haddana waxaan ku guulaysanay inaan hogaamiyaheeni doorano, ninkii la dilay inaan bedelno, Qof kastoo la dilo oo shahiido, wuxuu yidhi, waa la bedelay buuri, booskiisa nin isaga ka khatarsan ayaana bedelay. Marka wax isbedel ah oo dhaawaca oo xanuun inagu dhacay ma jirto yidhi, laakiin dadka aan weynay, yes, dad culculus bay ahaayeen. Marka waxay u baahan tahay buu yidhi, Iiraan ha ogaadaan buu leeyahay, cid kastoo rabta inay Iiraan weerartaahe marka ugu horeysa ha iska joogto intaynaan gacanteeda isgaarin. Marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan wuxuu leeyahay, reer Iiraan guuleysta ayuu yidhi, in laba dowladood oo nuclear power ayna soo weeraraan aan iska difaacano, bal aan hadda magan gelinayno buu yidhi caalamul islaami intiisa kale, waa sharaf iyo fadli ka ahaatee buu yidhi, biidn illaahi ka sokow adinku dadaalkiina gobonnimadiina. Midda kale, kaalinta cajiibka ah ee lama ilaawaanka waxaa qaatay shacabka reer Iiraan. Dowladoodu kuma kicin, kii mucaarad ah iyo kii muxaafid ahaaba, xataa kuwa dibadda joogo dowladooday la safadeen. Waana sida qofka muwaadinka ah laga rabo. Laakiin waa sax markay madax xalaal ah oo gob ay ku maamulayaan, marka madax jawaasiis aanan ahayn ay ku maamulayaan, marka madax macanale ay ku maamulayaan, waa u qalamaa wadanka dadka jooga in lala shaqeeyo oo markay xaaladdu xumaata la isbarbar istaago. Waana sida ay sameeyeen shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka intaasaana kusoo koobin haddii Alla ka dhigo. Bar waxa idinka baxayo Iiraan maxay kaga dayin karaan caalamul islaami? Turkiga hadda Erdogan Hakan Fidan haddii la dilo waa ku daayay, AK Party dib uma shiri karaan. Marka midda kale, iyagu dhinaca diintana dad ku ad adag ayay ahaayeen. Wixii qalad ah ama caqiido qaldantay ama si kale Ilaahay ha toosiyo, laakiin wixii ay aamineen oo ay fahmeen waa ku dhegeen. Ilaahayna gacan iyo guul adag buu siiyey. Haddaba mahadsantiina, dib intaana kulmi doono mar kale, nabadgelyo.